مولاي فرحم الله ولي الأمجاد معلم نور.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay bisha Mawliid oo ah bisha uu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan mowlaca mu'asasada Macalin Nuur ee degmada Gurceel. Waxaana xuskan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiin, ardayda mu'asasada Macalin Nuur, xerta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay qasaa'idooyin nebi ammaan ah.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله. لا دلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي الله. لا أيها المبعوث بينا جئت بالأمر المضاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا غير داعي الله. الله بك لبيك باركيسا برقيا ما لا أركايا بحرك باسا بغيسا بلن بشيرك لا بعينا الله.
ثكلت بنايتي إن لم تروها تثير نقعا من كنفيك داي. صلى محمد يا رسول الله صلى
عليك وسلم.
مارينا لعنة مسعدة يمارينا لعنة مسعدة على أكتافها أسلو ضماي.
الله هو بشر من البشر أغيثنا يا رسول الله. الله ولكن ليس في البشر أغيثنا يا رسول الله. ولا تجعل له مثلا وليس ذلك البصري. لا ولا تجعل له مثلا وليس ذلك البصر.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey culimaa udiinka xerta reer Macalin Nuur iyo qeybaha kala duwan ee culimadii kasoo qayb gashay xuskan, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in bishan oo kale si weyn loo xuso dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Kormeeruu samey jiray habeenkii, xaafadaha iyo guryuhu kormeeri jiray, asagoo raadinaya guri waloo laga seexala'yahay ama gaajo lala seexala'yahay ama lala seexala'yahay xanuun ayuu kormeeri jiray. Markaasuu habeenkii dambe gabar oo dhambal iska samaysanaysa gurigeeda gadaashiisa soo istaagay oo geeraar akhrinaysa. Markaasuu dhegta u raariciy oo aad u dhegaystay. Marka way badnaayeen, waxaa ka mid ahayd gabadhii ayaduna sidoo kaleeto ninkeedu ka maqnaay ee akhrinaysa shicirkii haddaanan Ilaahay ka cabsanaynin sariirtaanu caawa waa loola laheed wixii ka mid ahay akhrinaysa. Wuu dhegaystay Sayidina Cumar ibn Khadaab, ninkeedoo duulaan ku maqnaayo u keenay oo geeraarku ku saabsanaay. Marka in nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam lagu geeraaro oo lagu shicro, weliba qalbiga ay aad u fogeydaaho waxay geydaa qalbigu meeluusan qofka heerkiisu gaarsiisnayn. Waa aragteen qofku markuu akhriyo qasiidadan caadiga oo nebiga loo dejiyo cayniyada boqolka bayda. Sheekheenna Sheekh Maxamed Jaamac waxaan ka maqlay qofkii xifdiya qasiidadaas boqolka bayda oo cayniyada inuu suufi noqdo, caabid oo zaahid ah u noqdo, iyo inuu noqdo caalim mutabaxir ah oo cilmigiisa baac dheer ku leh, labadaas midna kama baxo. Marka waxaa keenaana waxay tahay qalbigiiyaa tegaaya meelaha uu tilmaamayo shiikhu oo magaaladii Madiine buuraheedii iyo bannaanadeedii iyo jidadkeedii iyo nebiga rawdadiisii, meelahaasa qalbigaagu aadaya. Qalbigii markuu tago soofana qofka waxaa u ziyaadaya, yacni levela ku darsamaya xagga asaga sharaftiisa iyo maaragtay kornoqodkiisa ayaa wax ku darsamaya. Marka intaasoo dhan
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xamdinaynaa in uuna iijaadiyey, naga yeelay masana markaa naga yeelay ummatulmuxammadiya, ummadaha ummaddii u dambeyda una khayrka badneed baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Markaas kabacdi waxaan u mahadnaqi doonnaa dadka jamaacada maanta ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkan ku dhigaysa oo tacdiiminaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, weynaynaysa, quruxda badan diyaarisay. Waxaan leenaha mahadayn ka gaarto sida aad nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo qurxiseen ixtifaalkiisa. Yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adinkana Ilaahay quluubtiinna inuu qurxiyo, dhammaanteen Ilaahay quluubteenna u qurxiyo. Waqti gaaban hadalkiisuna la gaaban. Xaqiiqada waxaa waaye shayga haddii macaanka laga badiyo Oo waad og tihiinoo shayga haddii sokortu ka badato ama macaanku zaa'id noqdo, qaraaru isku beddelaa. Wax alla wixii xafladdan ku saabsanaay horaa looga hadlay, shiikhii iga horreeyey iyo mashaaikhdii kaleoo amdaaxda qaadeen yaa sheegeen munaasabada meeshaanu wixii ay mudneed. Haddii sifaadkii nebiga halhal loo sheegay oo nasri iyo wacdi ahaan loo sheegay ee nadmi ahaan haddana loo sheegay, intaasu waa nagu filan tahay, waana nagu filneed. Anigu marka waa uun mikrofoonada uun dhiibisteeda la badinayaa maahane, baahi hadda lama qabo.
Kaannamaa yanxadu, waaba asagoo ka soo hoobanahayo, fii sababin, meel daluul ah ama meel sara, waa asagoo ka soo hoobanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku markuu meel sara ka soo hoobanayo, xoogaa socod hantaatur camal oo isna celinayo, socodkaas ou lahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo muujinayso xoogga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo quwadda bashariyada ah ee Ilaahay uu ku abuuray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waid iltafata iltafata macan, waid iltafata ila alwaraa'i, nebigu haddii uu gadaal milicso tago rabo inuu fiiriyana, iltafata macan, hal mar uu inta wada jeesto uu gadaal fiiri jiray, qoortiisa nebigu inta laabo gadaal ma fiiri jiri. Laakiin markii uu rabo nebigu calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa inuu mulaaxadeeyo, xoogaa qoortiisa waa laabi jiray. Bayna katifayhi khaatimu nubuwa, labada garab dhexdooda waxaa uga yiila nebiga calayhi salaatu wasalaam shaabadii nebiyada in lagu khatimay caddaynaysay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam labada garab dhexdiisa uga tili. Wa huwa nebiguna khaatamunnebiyiina, nebiyada kii lagu khatimay, nebigii lagu khatimay ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ajwadu nnaasi sadra, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay dadka laab ahaan midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Oo yacnii deeqda iyo waxbixinta waxay ka timaadaa qalbiga iyo laabta, ka ugu waasicsan oo ugu deeqda badan dadka ayuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa asdaqu nnaasi lahja, nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga hadalka dadka kan ugu runta badan ayuu ahaa. Wa alyanuhum cariika, dabeecad ahaan kan ugu jilicsan ayuu ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa akramuhum cashiira, la dhaqan ahaan kan ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan ayuu ahay nebigu.
Ilaahay imaam nuurano umayo, Ilaahay imaam nuurano umayo, ummad nooga yeelo alxamdulilah, ummad nooga yeelo alxamdulilah. Allah baaqigii Bashiir nuurano soo baxsho, baaqigii Bashiir nuurano soo baxsho, biri loo naqaayo hana badiye, biri loo naqaayo hana badiye. Allah tawaabkiina umow talihayayo, tawaabkiina umow talihayayo, Ilaahow taraabkayna tawxiidka ye, Ilaahow taraabkayna tawxiidka ye. Allah timartii ku taalay sideedii janno, Timartii ku taalay sideedii janno, ilaahow adaanka su'aale nase, ilaahow adaanka su'aale nase. Allah jarribno maroone jileecanehe, jarribno maroone jileecanehe, ilaahow jidkayna janna nooga yeel, ilaahow jidkayna janna nooga yeel. Allah xalimow ilaahow xayun daa'imo, xalimow ilaahow xayun daa'imo, xubbigii rasuulka xiska noogu bee, xubbigii rasuulka xiska noogu bee. Salaam Allah xalimow ilaahow xayun daa'imo, xalimow ilaahow xayun daa'imo, xubbigii rasuulka xiska noogu bee.